Asalaamu calaykum. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dadkii u diganayo, dadka waxaan ka hadlay been ka dhiganayo, dadka waxaan ka hadlayo fuusta ka dhiganayo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ilaaha laga cabsado. Ani qofaa ka masbidanayo ma jirto, qofaa been ka sheeganayo ma jirto. Qofka la dhibaateeyo waa aniga, qofka maxaa lahaya ninkeeda ilmaheeda u dabamaro waa aniga. Anigana ur u leeyahay, gabadheedana ur leedahay, isla hal nin ah.
Codkaygan gaarsiiya gabadhaas Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhiban, dhibkeedana la iska indha xiraayo, qaarkood ay ku diganayaan. Iga gaarsiiya walaashay salaan gaar ah, salaan qaas ah. Una sheega inay tahay geesiyad garab weyse. Waan ogahay dadka inay ku leeyihiin maxaa u dayacday ciyaalka, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad aamin qofkii la aamini lahaa, qof diin ay ka muuqatay, qof isku sheegay inuu macallin yahay, qof aadan u malaynaynin inuu ku xadgudbaayo noloshaada iyo nolosha ciyaalkaaga. Waad dadaashay ilaa ciyaalka intaas aad la soo ekeysiisay. Jaceyl ayaad siisay xad dhaaf ah, haddana naftaada ayaad u haligtay oo dad bahalla ah oo mooryaan ah, adoo og inaad joogtid waddan qabiilkooda uu ka taliyo, bulshareegeednimo ay jirto, ceebta aan qarinno, dumarka la dulmiyo, adoo og in dhibaatooyin badan ay sameeyaan dadkan, ayaad haddana ku dhiiratay maal iyo naf aad hurtay, naftaada aad keentay, saad ugu yaraan u sheegtid dhibaatada soo gaartay gabadhaada iyo adigaba. Marka anigu waxaan ku leeyahay gabar geesiyad ayaa tahay, annagaa garabkaaga taagan, weli ragga fiicnaana way joogaan. Waa ku jecelnahay, garabkaagaa nahay, walaalkaagaa nahay, keligayna miihi, wiilal badan ayaa jira aniga camal ah. Waxaan ku leeyahay kalo dadkan aad ka faa'iidaysatiin fatwo meeshaan aan ka bixin aan ka weynay wadaadada Nairobi joogo. Fatwadan waxay ku saabsan tahay badbaadinta gabadhaas yar ee uurka leh. Hooyoy, waxaa kuu bannaan inaad gabadha ka soo saartid cunugaas, xitaa hadduu weyn yahay. Maxaa yeelay waddada uu ku galay calooshaas wadda fiican maaha. Ilaahay wuxuu kuu qabsanaya waxaa waaye sidii jaahiliyadii inaad cunuga u dishid, adoo kibir u samaynayso oo dhehaysid wiil ayaan rabay, gabar ma rabay, saas daraaddeed aan u dilayaa. Laakiin haddaad caafimaad ahaan iyo dhibaato aad xalinaysa aad cunugaas iskaga soo saartid, Ilaahay agtiisa quluubta ayuu daalacdaa. Qalbigaaga inaysan ku jirin qof dil Ilaahay wuu og yahay. Marka waxaa samaysaa adoonna ka lalabeenin hadday lacag rabaan isbitaallada, annagana soo weydee. Dhanka diinta soo maahan, aniga ha lii cadaabo fatwadan. Gaarigan hadda aan saaranahay Ilaahay igama dejiyo hadday hooyadaas dembi ku lahaanayso, dembi kuma lahaanayso, dembi kaama soo gaaraya. Gaarigan aan saaranahay Ilaahay igama dejiyo ilaa xaafadda haddaan ereyga aan sheegayo uu been yahay. Waxaan ka soo xiganayaa kitaabada Ilaahay iyo Ilaahay ummaddan wuxuu ugu keenay diinta. Diintan wax lagugu keeno waa badbaado, laakiin diinta cadow kuguma aha, kumana dhibaysa diinta. Inaad noloshan ku badbaadid ayaa diinta loo keenay. Hadda anina badbaadadii gabadhaada iyo badbaadadii diintaada ayaan ku wadaa. Fatwadan way ku anfacaya, gabar kastoo dhibkan ku dhacana wuu anfacaya. Aayad ayaa jirto ka hadlaysay markay jaahiliyadu duugi jireen gabdhahooda ayagoo kibir u duugaya. Kuwaas ayaa la dhahay ciyaalkii aad duugteen waa la idin weydiin doonaa, waayo qaluubtooda oo Ilaahay ogaa iyo kibirkay ku duugayaan ciyaalkaas. Hooyada marka maanta problem caloosheeda ka jiro ama xanuuno ama dhibaato u keeni karo, ama gabadhaas yaroo 13-ka sano jirto dhib uu cunugaas u keeni karo daraaddeed iyo badbaadin naf, waa iskaga soo saari kartaa cunugaas. Uma baahnid cunug dhibaato ku imaaday inaad adduunka keentid, hadhowna la caayi doono, la aflagaadeyn doono. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa fatwadan ka faa'iidayso. Carabtana way qabtaa, dhowr marna way ku soo dhacday Carabta dhexdeeda, wadaaddo waaweyn ayaa ka fadwooday, laakiin qofka Soomaaliga cilmigiisa intaas ma gaarin. Marka waxaan leeyahay hooyadan Soomaaliyeed cunugtaas ha laga soo saaro caloosha cunug ku dhex jiro, wax dhibaato ah oo ku.
Wax dembi ah ku leedahayna ma jirto. Hadduu lacalla dembi imaanayo, aniga Ilaaha igu cadaabo, ani ayaa madaxa saartay.
Waayahay, hooyadii Soomaaliyeed oo iyada iyo weliba gabdhaheedii lagu faruxumey magaalada Nairobi ee sheekadeedu ay viral ka noqotay. Horta waxaa baraha bulshada loo geliyey in hooyadaasi wixii ay baraha bulshada keentay ay ahaayeen been iyo weliba wax kama jiraan, oo iyadii xitaa ay kasoo hadashay in arrintaa ay tahay arrin sax ah oo dhab ah oo jirta. Maadaama ay arrinkaas sheegtay, fuusahaasna loo riixay oo ahayd yacni in arrintaasi ay yacni ka been abuurinayso, arrintaasna ay tahay arrin been ah, barihii bulshada runtii dood weliba dood aad u adag weliba ayaa isla qabsatay oo arrintaa looga hadlayay, iyo weliba sida hadda sheekadaasi ay been ku noqon karto. Dad ay ka mid yihiin wiilkan dhalinyarada ee hadda hadlayay ayaana runtii arrintaa difaacay, maamadaasna difaacay, iyo weliba in xitaa ay bannaan tahay in kitaabka Qur-aanka Kariimkana uu soo xiganayo in yacni ilmahaasi lasoo ridi karo, maadaama ay khalkhal iyo weliba khatar ay ku yihiin caafimaadka gabadhaasi yar ee aanan qaangaarin, ee yacni dhibka uu ku noqonayo in ilmahaasi ay hadhow ay markaasi dhashaan oo ay banaanka yimaadaan. Haddaba qaabka looga hadlay iyo weliba dooda ay arrintaa dhalisay, muuqaalka wiilka oo dhammaystiran aynu wada daawana saaxiibal, kadib saa la isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Saan wada ognahayba, xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacaabay ahayd, soo maahayn? Nin iyo naag argagixiso aba waxay isku soo raaceen, isku soo bahaysteen in ay xaqa daboolaan ay afka qabtaan ilmo yar oo dhibana ah oo uur leh, ilmihii kalena tacaddi loo geystay, sidoo kale hooyadii iyadna uur leh. Dad wada dhibana ah ayaabaa waxay ku fikireen inay xaqa afka qabtaan si feedhaha ayuu ka dilaacay. Mar kastana runtu waa tii bannaanka timaada, beentuna waa tii xadhigeedu gaaban yahay. Si walba ood lacag usoo qaadato, si kasta ood ma aragtay ugu dadaasho inaad xaqa qariso, mar walba waa kii bannaanka. Ninka Soomaaliga ee kufsiga difaacaya ee la diintaa la suurad xumaynayaa iyo waa la ceebeynayaa macalimiinta Qur'aanka, isaga waxa uu u difaacayaa sababtoo ah beritoole ayuu gali doonaa fal kubsi oo uu is og yahay inuu kubsadaa yahay, oo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ay tahay. Marka ay kusoo baranayeen Sacuudi Carabiya wahaabisamka iyo argagixisanimada ayay ku jirtaa qawaaniintooda inay caruurta kubsadaan iyo ciyaalka minorka inay guursadaan oo guur magac uga dhigaan kubsiga caruurta iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka. Laakiinse naagtan difaacaysa iyada maxaa haya? Naagtan difaacaysa nimankan laba midunba iyada u kala baxaysa: waa mid caruurteeda lagu dul kubsado oo daawado ka ah, iyo maskaxda laga meeday oo aaminsan nimanka haddii ay u daba dhaqdo nimanka noocaas ay caruurteeda ku dul kubsanaya in ay jannada ku mutaysanayso. Kusoo dhawaada caalamka argagixisa. Mar kasta waxa idhaahdaan dumarku, Anfac dabadeed haddaan wax aamino, ilaa maanta oo la joogo hadda saacaddaasi hadda aan videogaasi duubaya, Anfac waan aaminsanaya inay dhibano tahay, inaa afka la qabtay iyo inaa xaqeedii la daboolay. Taas waan aaminsanaya, sababtoo ah intii Anfaci soo hor fadhiisatay amase ay videos kasoo duubtay may dhihin been baan sheegayay. Kasto ay doonaan inay nin leeleefaan, waxaad ku garanaysaa hadalka koowaad ay dhahaan: "Alla Ilaahayow ii dembi dhaaf, allo inankii waan ku gafnay, heblaayo been bay sheegaysay." Aabbahaaga adiga ku dhalay haddii ay gabadh intay kuu timaado ku tirahda aabbahaabaa tacaddi ii geystay, waa inaad aaminto gabadha kugu tiri tacaddi bay ii geystay aabbahaa, oo ilaa inta uu aabbaha isa soo cadaynaya xaqiiqdiisa iyo inuu dhibkan geystay iyo inuuna geystay, inaad heerkaa ka istaagto wayaan dulmiga dalkaaga. Sababta oo xaqiiqda keliya waan wada ognahay bulsho ahaan waxa weeyaan inay bulshadan badankeedii la wasakheeyey oo argagixiso laga dhigay, oy caadi u arkaan dumarka inaad tacaddi loo geysto. Banaanka haddaad u baxda caawa, halkaa aad gurigiina hortiisa aad banaanka u baxdid, labaa lagu kala goosanaya, waa lagu kubsanaya, kadibna adiga ayaa dembiga lagu saaraya, lagugu odhanaya maxaa ku bixiyo maysaa. Jidhkaagii baad xaq u lahaan laadahay ood go'aamin kari laadahay waxa aad dhalaysid iyo inaad qalniin ku dhalay iyo inaanad ku dhalayn aanad go'aamin karin, ood isku go'aysaad isku dhimanaysaa oonad awood u lahayn inaad isa saxiixdid. Naag yahay san isku dhaa.
Waxbaa idin sheegayaa, dhegeysta ilmaadeeryaalow. Gabar walba oo dhibaataysan oo social media timaada oo dhibkeeda nooga waranta ama dulmi loo geystayo, dulmi iyo eex tirsanaysa ee halkan timaada, aakhirka waxaa la isku dayaa kiiskeeda in la beeniyo. Cidda ugu horeysa ee isku dayaysana inay beenisana waa nin. Kiisaskii horena fiiriya, sheekada hadda gabadhan taaganna fiiriya. Labada maalmood maxaa maqlayseen? Waa beenteed, waa fuusto, macalimiinta dugsiga duulaan lagu yahay. Rag dhan oo waaweyn baa halkan soo istaageen, ayagoo isku daya inay anaga carro indhaha nooga shubaan, dhagahana qabtaan, gabadhana ay dulmiyaan oo aan raali kaga noqonin inay sheekadeeda beeniyaan.
Hadda marka maxaa ku hadlaysaan? Marka nacala iskaarbihiina raggii difaacaya ninkaasoo, hadda maxaa ku hadlaysaan? Gabadhii waa taasaa, Ridwaan baa waday, dhakhtar baa la geeyey. Waxa ay sheegaysa oo dhanna waa run. Ayadana uur bay leedahay, gabadheedii uur bay leedahay. Waxaas gabadhu ay sheegtay oo dhan waa rune. Hadda maxaa ku hadlaysaan marka? Ordaha fuusta kale soo riixda, saakiiskan u damisaan. Wax kasta waxaa igaga daran nimankaas gabadhaha gabadhan sheekadeeda beeniyey. Gabdho kaleetaa commentiga intay u fariisteen, "Waa runta, waa sax, heblaaye a iigu dambeysa inaan qof aamino." Naaga dhahayo nimankaas aaminayaaba iigu sii daranbo. Naayaa, gabar walaasha oo halkan soo istaagtay oo ku tiraahdo waa dhibanahay, dhibkii ugu weynaa oo gabar ay tirsato, gabar walaasha halkaa la soo istaagtay, see u dhihi kartaa waa beenta oo nin ugu aamini kartaa? Macnaha gabadhan uurkeeda anoonan arkin, maalintii ugu horeysa kiiskeeda baa aaminay, weliba iyadoo la wada leeyahay kiiska Leyla raba in lagu dimiyo baan gabadhan aaminay, sababtoo igama suurtooda gabar dhibaato tirsanaysa inaan dhaho waa beenta. Habeenkii xalay ahaa tegay, macadalahi, gabar ku dhehayso hooyaa ahay, gabdhaan dhala aniga gabadheyda iyo gabdhahayga ninkii qabaa i wada xumeeyey, naag dhehaysa inaan aniga dhaho waa beenta habeenkii xalay ahaa tegawa. Gabadhan ani qalad waa saaray, mas-uuliyaddii ay gabto waa ku canaantay, sababta qofka walaalkaaga ah asagoo gartiisa aa qaadaysid baa waxaa lagaa rabaa mataqaanaa qaladkiisana inaa u sheegaysid. Gabadhan anoo kiiskeeda aaminay baa haddana waxaan dhaha waxaas waxaas waxaasaa ku qaldan tahay, weliba qalad weyn oo waxaa geysatay lagugu xiri karo waa lahaa, laakiin lagama yaabo inaan dhaho waa beenteed iyo waxba kama jiraan.